Aan ku ekaanayo faraha iga qaad baan ku yiri. Waa yahay bir sheikh, waa yahay, laakiin waa gowsku isku haystay. Hawsheedan dacwadeedaan iska waday, iyaguna howlahooda u gaarkaabay wateen. Maalintii dambe waxaa dhacday inay waraaq soo saareen. Horta intaan waraaqda la soo saarin, waxaan isleeyahay meelaha ay kugu qoonsadeen waxaa ka mid ah, anugu markaan tawxiidka caddeeyo ayaan ummadda ka tagaa. Marka maalin baa masaajidka Xamse la yidhahdo anoo banaankiisa weyn galab jimco ah oo iyagoo aanay muxaadaro jeedinayn ba anigu waxaan ka jeedinaya meesha muxaadaro, waa masaajid banaankiisa. Marka mid yar dhalinyaro lasoo diray oo aan u malaynayo in qolada dacwada soo dirtay, Cusmaan la oran jiray, yaa ii yimid. Wuxuu yihi waxaa la rabaa maanta jihaadka inaad ka hadasho. Waxaan ii aniga qorshahaygu waa cad yahay, dadkan caqiide ahaan baan u dhisaa, caqiide iyo tawxiid baanan ka hadlaa. Marka raallahu taydii baan bilowday, waan dhamaystay. Marka waxaan ka bilaabay yani aliimaan billaahi waalkufri bitaaquut baan sharaxay, caqiidada ambiyada ay la yimaadeen ee saxiixa baan sharaxay, wixii naar lagu gelay ama janno lagu gelayo dadkaan u sharaxaya bas, khalaas. Aad buu u dhibsaday marka yarkii asagoo caraysanoo wejiga dad bayuu iga tegey. Taa waxaan is leeyahay waxyaabaha xooga ay waxay saa iyagu jecel yihiin inaan u hadla inay rabeen waa laga yaabaa. Midda kale, maalin dhalinyaro masaajidkii masaajidadii dhalinyaradii shabaabka ahaa oo ciidamada ahaaba casharada inay qaataan bilaabay. Shacabka keliya ma aha, la magaalada waa la wada joogaa, asna waa imaanaya, casharkii buu qaadanaya. Oo iyagoo hubaysan bay qaarinta soo galaan oo tuutahoodii watay casharada qaadanaya. Arrintaas qolada maamulka inaysan jeclaysanna waan u malaynaya. Dee ardadoodii iyo raggii ciidanka u ahaa casharo doonanaya oo ninaan ururka ka tirsanayn u doonanaya. Marka taana inay qoonsadeen waan u malayn, laakiin sax ma aha. Diintu urur maaha, waa qaala Allahu qaala rasuulullah. Ninkii akrinaya in laga faa'iidaystaa dhib ma leh. Mid kale oo saddexaadna way jirtay oo maalin ayaa iyagoo dhalinyaro badan intay soo burburiyeen meelo qabuuro dadku ka barakeysan jireen iyo waxaas soo burburiyeen. Qabuuraha qaar bay soo qodeen, waxay ka soo saareen hangool iyo ul yaroo bud ah iyo meelaha qaar waxba kuma aasnaba. Ayagoo wixii wado ciidgado waxaana la baryaya Ilaah bay yimaadeen oo nin odaya marka iyaga horkacayo la ohan jiray Salaad Karatey oo u qaabilsanaa howlahaas ayaa hadlay. Masaajidkan cashar ka bixinaya intaan ana duhurka gelin buu ka muxaadareeyey. Waxaana la caabudayaa shirki asala lagu jiraa, Ilaah laga boqo yiri. Waa uu hadlay bas, wuu dhameeyey. Salaaddii baan tukanay, anaa istaagay. Marka waxaan ku yidhi waxaa Ilaahay keyrkii oo la caabudayo waa sanam la caabudayo. Haddii qabri uu yahay iyo hadduu qabriga nabigu wuxuu ka yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Muwata Imaam Maalik ku sugan, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Ilaah waa ka yeelin qabrigeyga wathanan yucbad, yani sanam la caabudo. Haddii qabrigii la caabudo wathan buu noqonayaa. Marka waana sax, waa saa loo sheegay oo asnaamtii bay la mid tahay bay tirahdeen, sax. Dadka marka asnaamtii caabudaya, Ilahay keyrkii caabudaya, in zake la weydiiye ka warramaya, ma in tawxiid loogu yeeraa mise waa in zake laga qaado oo gabadhoodii la guursado oo wixii muslim lahaa la siiyo, mise waa in tawxiid loogu yeero oo culamo la dhex geeyo? Arrintan waxaan weydiinayaa baan ragga cuqaasha culamada meesha fadhiya. Waa la fiiriyey, waa la wada aamus, jawaab ma leh. Ninkan shirkul akbar buu ku jiraa, sanamkuu caabudayana waan soo burburiyey, waana muslimo, zakan ka soo qaadanaya. Macnaha isma waafajin karaan. Waana waxaan horey culamo hore isugu soo jiirnay oo shirkina waa ku jiraa, waana muslimtii ahayd, waa wax soconaya maaha. Waana dadaalayaan oo waxay burburinayaan de waa shirki, waa saxiix. Shanyaal oo qabuurihii la baryi jiray waa burburiyeen. Kii kale ee loogu magac daray ii sheeg dalcadda ku yaala qabrigii la dhihi jiray, meel iska meel cidlo ah oo tiir laga taagay oo tiirka laga barakeysanayo, Jabarti loo bixiyey, qudbiga Jabarti baa la yidhaha. Waa ul, waa tiir meel laga taagaa lagu tawaafayo, xoola loo gowracaya, wathaninimo cad waayo. Wixiiba waa burburiyeen, laakiin dadka caabudayeyna waa muslimiin. War is qaadanaya maaha. Dadka in tawxiid loogu yeero, islaam loogu yeero waayo, la fahamsiiyo.
Haddaa inta ka burburiso xoog aad xoog u sheegato keliya, waxay u arkayaan nin ka xoog badan, waana sidayna dhihi jireen. Waxaana waa iska maalmo, waa yuhuud baa soo dirsata. Qaar baa ku dhahay, qaar baa qabriga marka laga burburiyo oo shiikhii xataa meesha laga saara la baryi jiray lafihiisa, waxay yidhahdeen Indiya iyo Shiinaha la geenaya, dhulgariirka dhulka lagu aaso ayaa dhulgariirka looga badbaadinaya. Dad heerkaa gaarsiisan waa eber faaruq aba. Dee soomaalinimaduna ma aha islaamnimada. Dadka in tawxiid lagala hadlo, caqiide laga dhiso ayaan rabay, waanan dareensiiyey, laakiin jawaab ma hayaan. Laakiin warkaa wuu gubay rag odayaal. Dhalinyaradu way farxayaan, way qoslayaan. Rag odayaala warkaa laakiin wuu xanuujiyey. Adigu maalintii dambe waraaq baa la ii keenay.